Maamulaha shirkadda Telesom Woodward, Sheekh Cabdilaahi Cawad, oo war-saxaafadeed ku qabtay xafiiska shirkadda Telesom Woodward, ayaa shaaciyay in shirkadda Telesom Woodward ay la wareegtay xarunta shirkadda korontada Ilays oo ku taalay magaalada Tani Woodward. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shirkadani ay ahayd mid markaasi habeenkii oo qura bixisa korontada, islamarkaasina aan bixin maalintii, balse haddii ay la wareegeen gacantana ay ku dhigeen shirkaddu, in markaasi shirkadda Telesom ay dhaynana id ka dhigayso habeen iyo maalinba, lagana haqabeeli doono adeega korontada. Maamulaha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dhammaan macaabiisha shirkadan ku xidhnaa iyo kuwa markaasi ku xidhmi doona buu yidhi. Waana waxaan u haynaa buu yidhi adeeg casri ah oo markaasi ay uga dhargayaan korontada. Waxaanu markaasi u haynaa buu yidhi maamulaha shirkadda Telesom Woodward, Sheekh Cabdilaahi Cawad, koronto markaasi bulshadu aysan marnaba baahi aysan uga qabayn in markaasi ay ku dhacdo koronto la-aan. Mar kastaba waa lagu shaqaysanayaa, qof kastaana baahidiisa ayuu uga boganayaa. Hadalkaasi waxaa yidhi maamulaha shirkadda Telesom Woodward.
اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala siya nimcada faraha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala siya nimcada islaamku uu yahay nimcatu lislaam waliimaan. Allah ayaa mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, waxaan insha Allahu tacaala ugu bishaareynayna magaalada Woodward iyo macaabiisheeda dal iyo dibadda in maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2015-ka adeeg runtii aada iyo aada u qiimo badan oo ay u baahan tahay macaabiisheeda, u baahan tahay oo u baahan tahay degmada iyo magaalada ummaddu ay u baahan tahay. Runtii in badan aan ku taamaynay inaan adeeggaas siino macaabiisheeda sharafta leh. Adeeggaas oo ah adeega korontada. Adeegaas insha Allahu tacaala waxaan maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2015-ka shirkaddii bixin jirtay layrka korontada siin jirtay magaalada Woodward ee Ilays ayaa si toosa runtii aada iyo aada u sharaf badan aan ula wareegnay, annagoo ah shirkadda Telesom Company. Marka waxaan ugu bishaareynaa macaabiisheeda sharafta leh, qaayaha leh, qiimaha badan, dal iyo dibadda joogta, inaan adeegaasi insha Allahu tacaala aan siin doono magaalada koronto dhelaanayda oo 24-ka saac joogta, si adeegyada runtii aada iyo aada dadka dhibaatada ay uga haysato aanu runtii doonayna inay kaga baahi baxaan. Runtii waxaa jira adeegyo fara badan oo ummaddu ay u baahan tahay oo ay u leeyihiin koronto ay u waayeen. Waxaa jira adeega caafimaadka oo aad runtii ogtihiin adeegaas inuusan socon karahayn koronto la'aan. Waa ogtihiin masaajidadoo kale, madrasadoo kale, ganacsatadoo kale, dhammaan dadkaas oo dhan waxaan aad iyo aad u ognahay in ay u baahan yihiin adeega korontada ee dhalaneydka. Marka haddii Ilaahay qadaro, waxaan ugu bishaareynaa macaabiisha dal iyo dibadba in aan ka haqabtiri doono adeega korontada, aana siin doono insha Allahu taala 24-ka saacba koronto joogta ka heli doona guryahooda, si ay adeegyadooda kala duwan ay ugu isticmaalaan insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu bishaareynaa in macaabiisha adeega ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Dadaal badan runtii aan ku sameynay si adeega ay u hesho magaalada, horumar runtii bay noqonaysaa, way ku horumaraysaa. Shirkadda Ilays oo runtii qudhadeedu aada iyo aad magaalada qayb fiican ka soo qaato, khayr Allaha siiyo. Runtii waxyaala aada iyo aad qiimo badan Salmaan Shaacan Ducaale iyo shirkadiisu ay ka soo qaateen magaalada. Marka insha Allahu tacaala anana haddii Ilaahay qadaro waan sii hagaajin doonaa, waan sii wanaajin doonaa adeeg macaabiishu ay ku qanacdo, magaalada ku qanacdo, ganacsatada ku qanacdo waa insha Allahu tacaala aan sii doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadka in shirkadda Ilays korontada bixin jirtana si toos oo rasmi ah ay ula wareegtay shirkadda isgaarsiinta Telesom Woodward. Insha Allahu taala inaasaan kusoo koobayaa. Wada shaqayn fiican, soo dhoweyn wanaagsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Waxaan insha Allahu tacaala aan saasan dadka ugu bishaareynaa, anigoo ah maamulihii shirkadda Telesom Company qaybteeda Woodward, insha Allahu tacaala kuna hadlaya afkii shirkadda Telesom Company. Waxaan ugu bishaareynaa macaabiisheeda inaan adeega insha Allah aan sii doono, kuna farxi doonaa biidni Illahi tacaala, si fiican aan ula shaqayn doono. Iyana runtii waxaan aada iyo aad u dareemayaa oo aada iyo aad runtii noogu muuqata in macaabiisha iyo deegaankayba aada iyo aad arrintaa usoo dhaweynayaan, qalbi furan iyo gacmo furan bay kusoo dhaweynayaan. Waxaad ogtihiin saxaafadoo kale markii maanta howlaheeda waajibaadkeeda shaqa ay soo qabsato in xataa warkii dib uga dhacayo Iyadoo la-aanteeda ay tahay wax sabab ay tahay koronto la'aan ay tahay, laakiin hadda insha Allahu tacaala dib uga dhici maayo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro, waadna arki doontaan. Salaamu calaykum.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Werwer.